Macaane, waan ku jeclahay.
Maanta 100 jeer ayaad idhahday.
Haye, kii 101aad u qaado.
Maxaad iga sasabanaya maanta?
Waxaan rabaa boombilo binki ah inaad ii keento.
Boombalo ah?
Haa, boombilo iyo waxaan rabaa ubax gaduudan.
Kuwa badan ayaaba ku yaalo. Mid kale maad sii rabtaa?
Haye, iska dhaaf. Waxba kaama rabo. Wax aan ku weydiisto oo aadan war iga gelin inaan waaye.
Ilaa iyo goormee sidaan adigu xanaaqsanaanay, xabiibtii?
Haddaa i jeclaan lahayd, waad ii keeni lahayd waxaan kaa dalbaday.
Kaalay akh dabaal yahay. Waxaan u imaaday inaan ku raaligeliyo.
Haddaa u imaatay inaad i raali geliso, wax ayaad hore iigu keeni lahayd.
Yaa ku dhahayna hadda waxba kuma uusan keenin.
Dhaare abow, maxaa ii keentay? Dhaare abow, maxaa ii keentay?
Iska dhaaf, waayo waad iga xanaaqsan tahay.
Maya xabiibi, ma kuu xanaaqsani. Macankayga maan ka xanaaqi karaa?
Hadda ma ii xanaaqsanid miyaana?
Maya xabiibi, ma kuu xanaaqsani.
Wayba fiican tahay inaan waxba kuu keenin, waayo inaad i cafiso oo keliya ayaan kaa rabay.
Saas miya? Hadda ayaan baruurun kaaga xanaaqay. Habeen wanaagsan.
Haddaad seexato, shukulaatadan macaanka badan ayaa kuu cunaayo. Sidoo kale ubaxan guduudan ayaan siiyaa.
Waxba kaama rabo ee adi qaado.
Okay, waan baxaa. Boombalahana waan ceshanaa.
Run sheeg xabiibi, ma ii keentay?
Haa, waan kuu keenay. Weligaa waxaad iga codsatay oo aanan kuu samaynin miyaa jiro? Ma jirto.
Xabiibi.
Xabiibtii.
Waxaan sii gelaynaa sanad cusub annagoo wada jirno.
Insha Allah weligeena waan sii wada jiri doonaa.
Waxaan rabaa wax yar inaa ii samayso.
Iyo amar oo keliya, macaanto.
Waxaan rabaa inaa wax ii ballan qaado intuu sanadka cusub dhalan.
Waxaan kaa ballanqaadaa in aan kula jiro daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kasta. Waxaan kaa ballanqaadaa in aan weligay kaa fogaan. Waxaan kaa ballanqaadaa in aad noqoto nolosheeda iftiinkii qalbigayga.
Allaha ii kaa daayo.
Adna maxaad ii ballanqaaday?
Waxaan kaa ballan qaadaa inaad noqoto jacaylkayga ugu horreeyey uguna dambeeyey. Waxaan kaa ballan qaadaa inaad noqoto qaybiga mid ah.
Allah wanaagsanidaa.
Oo sidee ah?
Qalbi wanaagsanaantaada. Allah, haddaan awoodi lahaa sidaadoo kale inaan u qalbi wanaagsanaado, wayba ii wanaagsanaa lahayd runtii.
Maxay kuu taraysaa qalbi wanaaggayga? Ii sheeg. Wax aan xanuun iyo dhaawac ka ahayn kama helaysid. Waan cafinaynaa, wayna dhaawacayaan. Waxaan isku dayaynaa inaan ilowno dhaawacyadii noo geysteen, hase ahaatee gudaheena Allah uunbaa og. Waxaasoo dhan waxaan u sameynaa mataqaanaa? Keliya si aysan nooga fogaan dadka aan jecelnahay, si uusan nooga dayacmin oon hadhow uga shalaynin. Ugu dambeyn, si kastoon u dadaalnay, ayagii ayaa naga fogaanayo. Qof qof u haraya ma jiro. Guuldaradana ma helayo ilaa anagii sida dhabta wax u jeclaaday maahane. Waan guuldareysanaynaa, qalbiyadeeni daacadda ahaane sidaas ayay ku dhaawacmayaan.